Halkaasaan idiin soo dhigay. Anuu wax eeda kuma lihi. Qofkii soo garaaca waan soo qabanaya. Fikirkiisaanu hadlaya, anuu hadalka uma yeedhinayo, laakiin fikirkiisoo hadlaya. Baash waa intaa. Wax kasta in qofka lagu dhaleecaya maaha. Qofaan ku kala qabyaaladaynaya ma arkaysaan. Lambarkaygu waa kaalkaa idiin wada yaalla. Macaljinkaa soo garaacaya oon ka qabanaya. Aniga waa qofkii soo garaaco baan ka qabanaya. Waa kaalkaa yaalla. Qofkii soo garaacan ayuu baan ka qabanaya. Sidaa qofkaas sii soo garaacay baan qof kastana uga qabanaya. Soo dhawow. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdixakiim, waxaan ka soo hadlayaa Burcaan ka soo hadlaya.
Haye, fikirkaaga ka dhiibo, adaa fikirkaaga u xora.
Haa, xor baan u ahay, Cabdixakiim. Waxa weeye, anigu waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay nin muxuu ahaa Burco jooga. Ninkaa waxa weeye, haddii baarlamaanka maanta ee xilkuxayo ee ka qaadi dee doorashada uu soo saxeixo, uu yidhaahdo dee ragana ma noqonaya, ninkan waa dabeecadiisa, barbar nooc buu iska dhigayaa, ila meereyso. Marka waxa weeye, waa bal waan eegaynaa bal ilaa bada go'aanka bal ka soo baxay isaga, ma garatay?
Isagu go'aankii u celiyey maanta guurtidu ku celiyey. Soo dhawaada. Halo, halo.
May maqlaysa?
Halo.
Halo, may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaya, codkaagana kor u qaad.
Kor baan u qaaday. Waxa weeyaan arrinkaa su-aasha weydiiy horta aan kaga jawaabay.
Dee maxaan ku weydiiyaa? Barnaamijka inaan caawaba ka hadlayay, maad dhegaysaba?
Ay maqlay waxa.
Waxaan in adeer iminka qodobkan u dambeeyey ee laga doodayay waxa weeyaan baarlamaanku madaxweynaha waxay dhahan xilkaxayuumin baanu ku qaadaynaa, waanay caddeeyeen, majoritygiina way haystaan. Hadday madaxweynaha ku qaadaan xilkaxayuubin, adigaagani xukuumadda ma aqoonsan tahay? Qodob sharcigaa dhigaya in madaxweynaha xilkaxayuubin lagu qaadayo. Se xukuumaddu ma jiraysaa dalka markaa? Ma qasab baa lagu haysanayaa mise ciddii dhexayd baa dhex u qabanaysa oo doorashooyin dalka gaadhsiinaysa? Qodobkaas seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta xilka xayuubin ayar la sameeyo oo Muuse lagu xilka lagaga qaado, horta kagama tegayo wadanka, ma jirto taas, kagama tegayo horta. Haddii waa lagaga qaadayo, haddii lagagama tegayo horta uu dagaalamaya, taas waa ku sheegaya. Horta ciddii isaga la socotana way la dagaalamaysa, way raacaysaa. Marka labay noqonaysaa hadee inay soo sidii 1994 oo kale dhacay, in Somaliland dhan isu soo bahaysato, deedna ay noqoto sidii 1994 oo kale dagaalkii dhacay, waad garanaysaa. Deedna dee qasab lagaga qaado xilkii, deedna loo dhiibo madaxweyne ku-xigeenka, ama dee in la daayo la yidhahdo waxbayaan laga qaaday xilka, marka doorashada ha gaadhsiiyo. Dee doorashadana ma gaadhsiin karo ninkana, waad aragtaa. Laakiin ama waa la isku soo raacayo, qasab bay kaga qaaday xilka, ama ma isagun baa hayn doonaa.
Marka matalan adu waxaad leedahay haddii macal qasab lagaga qaado wuu ku dagaalamaya kursiga.
Exactly, maba dhici karta bisoo ka taga lagu dhaha kama tegayba dee wuu ka tegi lahaa doorasho qaban lahaa. Marka waa intaa.
Ndoy, aad baad salaamatahay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Cabdixakiin, waan ku salaamaynaade.
Waan kaa qaaday inaad ku soco fikirkaaga.
Waan ku salaamaynaade, Cabdixakiinow.
Waan kaa qaaday, fikirkaaga ku soco, waa lagu wada maqlayaa.
Walaal, waxaa xeerkaa uu maanta ku celiyey golaha guurtida waxa weeyaan dee raggii Somaliland u talin jiray baan inaadeer maanta noolayn oo ciidda hoos maray, ma garanaysa, qabiil kastaba ha ahaadaane.
Haye.
Dee Somalilandna maanta xaawa haddaan beeluhu isu tegin aanay ka tashan, og madow bay ku dhacaysaa, waayo waynu garanaynaa waxa meesha ka soo baxaya. Marka berri xilka xayuumin lagu samaystay isna awood.
Haye. Lambarkaasi inantaa ka kacay. Soo dhawow.
Cabdixakiinugo, waa ku salaamayaa in adeer.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa.
Ku soco in adeer.
Waxaad tidhi madaxweynaha Qodob sharciga iyo xilka xayuubin iyo arrintaasaad ka hadashay.
Haa, imanka waa qodobkii hore, waan ka soo gudubnay doorashooyinka, waxaan usoo galnay qodobkan baarlamaanka. Waxay noo caddeeyeen siday caawa iyo maantaba siday baraha bulshada kaga hadlayeen inay xilka xayuubin ku samaynayaan madaxweynaha. Weliba ay sheegeen anagu iyagoo majority oo 70 xubnood ku dhow.
Waay.
Madaxweynaha haddii xilka laga qaado, qodob dastuuri ah ogol, matalan waxay keeneen sele baan iska hirgelinayaa, suga. Halo, may maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, kowdhe.
Marka waxa weeye, maanta hadday xilka xayuubin ku qaadaan baan idhi, xukuumaddii sharcigaa ogol in xilka xayuubin lagu qaado, waaba lagu qaaday, qodobadiina way ku heleen. Madaxweynuhu ma ka tegayaa? Saa ninkii kaa horreeyey wuxuu ihi may, madaxweynuhu kama tegaye, dagaal buu ka xigaa. Adu fikirkaa ka dhiibi.
Inaadeer, annagu waanu diyaar garownay, dagaal baanu aadnay.
Haye.
Anigu Garxajis baanahay.
Haye.
Muuse Biixi ma doonayo inuu kursiga ka tago. Ciidanku Itoobiya ka doontay.
Haye.
Ciidankiina waa loo soo diyaariyey.
Haye.
Sirdoonkiisana waa lala soconay. Wuxuu yidhi hadda ciidan 250 askari ee Hargeysa joogo sirdoon Etoobiya, 3000 oo askarina waa loogu ballan qaaday. Wuxuu yidhi Abiy Axmed baa ku yidhi ilaa hawsheedu dhammaanayso meesha ha ka tegin. Wuxuu yidhi wax alaali wixii kaasoo horjeestana cagta mari, ciidamada Etoobiya soo gelaya buu yidhi.
Haye.
Si dagaal rid, dagaalka markaas rido si aan xeer aan ugu soo galno oo qaynuun iyo Soomaaliya aanu ciidankeeda ugu soo galo ah.
Sax.
Sirdoon 250-aa joogay, waanu ognahay. Dee Isaaquna wuu ogyahay. Muuse Etoobiya isku hadlaynayaa. Annagu haddaanu Garxajisnahay dagaal baanu aadnay, idina la raaci mayso. Intaan dul qaadanayna waa dul qaadanay. Xilka xayuubin iyo tafsiir baa la akrinayaa iyo waxaa Somalilandii waxaanu anagu aaminsanahay inay meesha ka baxday oo Somaliland aanu dhisanay 1991-kii aanay hadda jirin. Marka ninka ama xilka ha ka xayuubiyaan ama waxay doonaan ha sameeyaan ama qaynuun ha raacaan, Muuse xabad buu ku tegayaa. Xabad baanu anagu la aadaynaa. Reeraha reer Sheekh Saxaaq cidna waxba u geysan mayno, laakiin reerkii soo raacana waan iska celinaynaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta hub iyo rasaasna siinaysaan waan u doonanayna.
Sax.
Arrintaas waa halkaa. Turkina way kula socdaan. Muuse xalay Habar Jecluu la shiray oo gorayada ciyaarta lugna kula jirta, lugna ka baxsan. Somaliland way burburtay, dagaal bay aaday. Nin walba xooggiisa wuxa uu gooyey un guuley. Aniga taa iga qof oo wallaahi haddaa tii u dambaysa ka soo baxay.
Waay, aad baan ku salaamaya. Waay. Horta waxaan idiin sheegayaa, kelmad baan idinku celinayaa. Dad qaar badan baa soo qoraya 94-kii. War 94-kii dad badan baa halkan kusoo qoraya. Sheekadaasina arwaatii waxay noqotay kaadh mar lagu shubtay. Qof ouna horta 94-kan lagu dhegan yahay, tii Laascaanood baaba ka dambeysay. Marka horta 94-ka way soo dhammaatay. Maanta reerna reer furacma nin Arabaan ahay, Arab oo dhan maanta waa isbedel doon. 7 cishuu yaallaa rag Araba iyo rag meydi Hargeysa dhexdeeda oo bileysku laayeen oo ogtihiin oo gar iyo garabshaytoo la mari waayey oo Arab hubka soo gurto halkaa masali dhex fadhiya. Run baan idiin sheegaya. Dadkan markaa kusoo celinaya 94-kii, bal aduu aniga dadka waxa ku beeri 94 wax la yidhaha ma jirto. Waxaan maraynaa maanta 2024-kii. Maanta nina nin loogu iman maayo. Arab meyd baa weli dul yaalla, dhaawac baa dul yaalla. Waa diidnay inaanu asna uu 7 cishu maraya. Rag bilaysaa laayay, weliba waa nin la dhaawac dilay sida la sheegayo. Marka waxa weeye, annagu hadda Arab nahay, wallaahi hadday caawa bilaabanto nin Araboo nin Hargeysa dhexdiisa inaan xabad aanaan ku ridahan, deerkiisa ka dhex bilaabanto, Burco ka dhex bilaabanto. Runtaa idiin sheegaya, reer kastaa bahasha wuuri laysku dul noolaan maayo. Wax laba 30 sano, 34 sano, 94-kii 30 sanaa ka dambeeyey. War 30 sanaa laygu dul noolaa. Ninkaygii lagu dul noolaa 30 sanaa maanta cid difaacaya kula tahay oo nin xil haya difaacaya? No, waa waxaan dhacahayn taas, waa waxaan dhacahayn. Ninka maanta ka ridanaya iyo ka ku dagaalamaya wa No, waa waxaan dhacahayn. Nina nin maanta usoo raaci maayo. Nin waliba aabihii wuxuu u dhalay la arki doonaa. Soo dhawow. Soo dhawow, ku soco in adeer.
Waa dhowahay, waa Gaxdhugu, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeer.
Waa aniga Maxamed weeyaan, Maxamed Daahir.
Haye, ku soco in adeer.
Waxaan kuula idhahdeen qodobka aad ka hadlaysay ugu dambeeyey ee sheegaya ee xilka xayuubinta ama impeachmentiga baarlamaanku leeyihiin madaxweynahaanu ka qaadayna, kaasaan malaynayaa suu yahay qodobka.
Haye. Ha, saas saa ha.
Qodobka horta niyo xilka waan maqlaayey, waan arkay sida aad u maqlaysay waan u maqlaayey. Xilka xayuubinta horta waxay leedahay shuruuc, sidaa aad u sheegtee tiri qodob baa siinaya inay baarlamaanku ka qaadi karaan madaxweynaha, xilka xayuubin ku samayn karaan, waa runtaa. Laakiin qodobkaasi iskama sheegaya inay xilka xayuubin laablakaco intay iska seexdaan ay subaxu soo toosaan oo xilka xayuubin madaxweyne laga qaadayo. Ee wuxuu dabadhig uu ku dabaqay ama uu dabadhigay in ay waxay kaga qaadayaan uu lahaado qodob qeexan.
Yes, qodobo dastuuri oo sharciya dee.
Qodobo sharci oo qeexan dee. Haddii kale nin kastoo yimaado inta baarlamaanku iska fadhiistaan adoo kale aad suga geysato dhowr iyo 50.
Maxamed Daahiro, dee waa eeg, haddii madaxweynuhu khiyaamo qaran galo oo lagu caddeeyo, hadduu qodobo dastuuriyana jabiyo oo lagu caddeeyo, intaba xilka way ka qaadi karaan.
Waxay kaga qaadi karaan inuu qodobo dastuuriya jabiyey, maxkamadda sarena cad soo cadaysay, maxkamadda dastuurigana soo cadaysay, golayaashuna isku raaceen.
Inuu khiyaamo qaran ku kacay oo la soo caddeeyey.
Khiyaamo, haa, inuu khiyaamo qaran oo caama ku kacay oo caddaynteedii la hayo, waa laba qodobadaasa ugu waaweyn. Laakiin labadii midna ma haystaan, maxkamadina may keenin dastuur qodobo uu jabiyo dastuuriya, khiyaano qaran oo toosna kuma hayaan. Keliya waa hanjabaad, ma garanaysaa? Waana arki doontaaye, hanjabaaddaa ma dhaafsiisnaanayso. Haddiiba ay dhacdo bay noqonaysaa markaa.
Ha, matala hadday dhacdo.
Ay Dhacdo oy sameeyaan, ha, haddiiba ay sameeyaan, madaxweyne Muuse ma ka tegaya meesha? May, kama tegayo, kama tegayo. Haddiiba xataa hadday sameeyaan, waxay noqonaysaa in aanu isaguna ka tegin, uu ku adkaysto, isagu dhinaca kale istaaguna sharci daraa lagu fadhiistay, cid baa ka dambaysa, wax sharciya lagagama qaadin, sharciyada lagaga qaaday halay tuso. Deetana middo middo ku taag bay noqonaysaayo, ninkii taag, ninkii xoog low xulul haddaba bay noqonaysaa, ninkii xoog low xulul haddaba xabaddaa markaa la isula baxayaa, dee xoog bay tegaysaa. Xoogna cidi xoogna qof kuma tagada, kursiga kagama tago, hal isdila bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Dee ninkii kursiga usoo socdayna wuu ku waayaya. Eeg, maxaa la yidhi? Karis xun iyaduna wax kula wixii markaa wixii hooyada u dana baa ilmahana u dana. Markaa kii kursiga usoo socdayna wuu ku waayaya, kii urur soo watay soo riixaya doonaya inuu xusbi noqdaana waxbuu ku waayaya, oo wixiiba waa kuwa dala ciideeyey. Marka uma malaynaya nimanka ururada wataana inay arrinkaas, weliba ragga waaweyn isaga dee baarlamaanka xubnaha muhiimkaa ku leh, sida in Xaashi oo kale, in arrimaha inuu ku degdegayo, wadani oo kale ama UCID oo kale xildhibaanadooduna inay arrimaha ku degdegayaan waa baalixo iyo hanjabaad, waayo iyaga wax kaga xumaanayaan. Haddii meeshuba gubato, kursigaa usoo socdeen ma helayaan, kan dhinacaashna xisbinimadiisii ma helayo, wuu waayaya. Madaxweynuhuna wuu ku dagaalamaya, waa dee ku dagaalam buu noqonaya. Arrinkaas horta waa taa baalixooftay noqonaysaa, igana qor mana dhacayso. Hadday dhacdo xataana waa lagu dagaalamaya. In lagu dagaalamana wadani iyo in Xaashatoona dani uguma jirto iyo ururada kaleba. Taasina waa mid horta halkaasaan qodobkaana kaga tegaya. Qodob kale dadku ku darayeen baa jirta, Gaxnuuga oo ay lahaayeen Etoobiyaan baa yimi. Itoobiyaanku Mansuur way deganaayeen. Iminka saddexdii cisho ugu dambeeyeyba saraakiil baa deganeed Mansuur. San warka ku hayo waa laga gurayba dadkii Mansuur deganaaye caadi hoteelka u karaysnaa waa laga saaray oo waxaa lagu amray inay iskaga baxaan. Ciidamo saraakiil oo Itoobiyana baa degan, saraakiil sirdoon baa degan, madax baa degan. Xagga xuduudda ciidamo badan oo Itoobiyana waa lasoo tubay oo kumanaana, waa run, wararkaana waan hayaa, waa xoogaan. Laakiin cidda u socdaan iyaynay mucaaradka qabanayaan, iyayna dagaal u socdaan, taa ma xaqiijin karno, mana ogin. Laakiin soo kolley hadalhaynta iyo sheekooyinkooda iyo heshiisyadoodaasay u socdaan. Intaasina waa intaa. Laakiin ninkaa dambe ee Burcan ka soo hadlaya yidhi Garxajis baan ahay odaygaa, ninkaa waxaan leeyahay de horta sida hadalkiisa u dhigay wuxuu anagu noo socdaan oo anagu noo soo diyaarsaday. Taa cid xaqiijin kartaa ma jirto, waa tuhmuun, cid loo soo diyaarsaday ma jirto, waa heshiisyadaas unbay malaa ku socdaan. Laakiin waxaad ii weydiisaa nimanka abtiyaasha oo ciddii kale soo qabsata. Gaxnugu may maqlaysaa?
Iyo waa ku maqlayaanba, iyagaa ku maqlayaan.
Ha, maya, ciddii kale soo qabsatay hal qodob iyo hal su-aal ii weydii, iyagoo mahadsan oo reerkaa sharafta leh, karaamada leh, hal su-aal oo keliya ii weydii. Waxaad ku tidhaahdaa, idinku maxaad doonaysaan? Waxay soo kuma odhanaya doorashaanu doonaynaan diyaarunahay, soo ma leh? Abtiyaashadii waxay leeyihin doorashaanu diyaarunahay, soo ma aanu rabnaa.
Islamarkaana doorashadaa Muuse ma raba bay leeyihin. Hal su-aaloo keliya tun baan u jilib dhigayaa nimankaa. Doorashadii waa laydiin yeelay, doorashadii isku sidkanayd ee soo bandhigteen eed rabteen baa tii aad rabteen baa laydiin yeelo, tiinii bay noqotay.
Waaya, waxaad igu tiri si reernimaa wax igu weydii, adiguna isku sheeg horta reerkaad adiguna ka soo jeedo, markaasaan iyagana ku weydiinaya su-aasha.
Maxaa rabtaan ku dhahaa? Wiil doorashadii isku sidkaneed waa lala qaatay. Iyagu waxay rabaan in nin baa barnaamij watoo dhex raacsanaya ninkaasay foostadaasay markaa soo garaangarinayaanoo xagga dambe ka taagayen. Iminka doorashadii iyagu ururada, doorashadii madaxtooyada waa layskala yimi, tii maaha. Iyagu iminka qodobka kale laysku haystaa waxa weeyaan, sidii nin horeba sheegay, qodobkan waxa weeyaan ina Xaashi baa doonaya inaan la gelin doorasho haldheeri ah, aanay ururada siyaasaddu gelin ee ay galaan doorasho 20% ah. Halkaasay Wadani maraya, Wadani ma maraya doorashadii madaxtooyada, iyada toodii waa loo yeeli Garxajis. Iyagu Garxajis dantoodii may garan. Qodobka ay weydii.
Waay, aad baan ku salaamaya. Hay, soo dhawow.
Calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Inaad ruux salaamay.
Haye.
Waa la socday arrintaada, anigu markaan su sheegay naba jalaabaan.
Waayo, waa lagu dhegaysanayaa inaadan fikirkaaga waad hadli kartaa.
Fakirkay waan hadli karaa inaad arrintan imika.
Maxaa ku jaray dee? Halo, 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 may maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Ku soco inaad markaa lagu maqlayaa, ku soco.
Inaadeer, arrintan jirto horta waan taxsiyadinayaa reerkaa ninkaa Arab ee sida foosha xun loo dilay ee weliba la dhaawac jiray. Arrintaas waa arrin aan ka xumahay. Halow.
Waa lagu maqlayaa inaadeer, ku soco.
Arrintan maanta soo korortay ninkani arrintan uu laalayna waxa weeyaan adeer, Arab waa reer, waa dadka tolkaa ee cadaaladda ku dhiman jiray. Runtiina waa reer ixtiraam gaara aanu hayo oo runtii qiimeyn weyn bay igu leeyihiin shaksiyan. Marka in adeer, arrintan maanta soo kordhaya, ninkan meeraalaysanaya doonaya dalkeena inuu dagaal ka rido oo hadeertana isleeyahay u adeegsoo dee cabshidan iyo heshiiskeedaad soo qaadatay, taasi in adeer wax dhacaya maaha. Isaaq baynu nahay, xaqaan ku adino. Arabna waa hormuudkii reer Sheexshaxaaq. Kowdhe, arrintaa in adeer waxaan doonaya inaad nagu hogaamisaan oo Arab nagu hogaamiyo. Diyaar baanu nahay haddaanu Habar Jeclo naho, wallaahi.
Gobonimo.
Wallaahi diyaar baanu naho, diyaar baanu nahay. Ilaahay igu og yahay, nin Axmed Faaraxaan ahay, reer Burcaan ahay, wallaahi baanay ka dhacayn oo tolkay laygu dhufanayn. Xaqan ku adimaya, waana ku dagaalgelaya. Nagu hogaamiya Arabow. Maanta taa nagu hogaamiya. Waad garatay in adeer, soo maaha?
Si fiican inaadeer, aad baan.